بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Axmed binu Zayn Daxlaan, sheekha la yihaah, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaynu kusoo jirnay baabu calaamaat alicraab ayaan kasoo hadlaynay. Calaamaatbaabkii marka waynu soo gabagabeynay, waan soo cashirkii shalay u dambeeyey calaamaat rafc, calaamaat nasb, calaamaat alkhafd iyo calaamaat aljasmi, intaba waa kasoo baxnay. Fasalkan sheekhu wuxuu ku sheegi doonaa si tafsiila ayaan calaamaatul icraabka usoo qaadanay. Haddana halkan wuxuu u sheegi si ijmaalah ayuu u sheegaya. Wuxuu yihi sheekhu, yani ijmaal waxaan ujeedaa si duuduub ah oo maaragtay aan tafsiil ahayn, kala baxbaxsanayn. Wuxuu yihi sheekhu: faslun. Hada alfaslu, fasalkani, yadkuru sheikhu wuu sheegi, fiihi fasalka dhexdiisa, jamiica maa taqadama, wixii inoo soo hormaray dhammaantii, fil baabi saabiqi, baabkii hore wixii inoogu soo hormaray. Laakinahu sheekhu Ajruumi fil baabi saabiqi, baabkii inoo soo hormaray, dakara wuu sheegay hu shaygii oo calaamaatulicraabkii iyo mawaadicdii, mufasalan xaale uu yahay kii la kala tafsiiliyey, la kala dhigdhigay ayuu inoo soo sheegay. Walqasdu, ujeedadu hadda, dikruhu sheegidiisa weeye wixii baabkii hore ku jiray, hunaa halkan lagu sheega, mujmalan xaale uu yahay isagoo duuduuban oo aan la kala saarsaarin. Wa haadihi caadadan in marka hore shaygii si tafsiila loo sheego, marka dambena yacno isagoo ijmaala la sheego, caadatu lmutaqadimiina, culimadii hore dhaqankooda weeye. Yadkuruuna way sheegaan alkalaama hadalka awalan marka hore mufasalan isagoo la kala tafsiiliyo oo la kala saarsaaray, huma yadkuruunahu way sheegaan hadalkii mujmalan isagoo la duuduubay ayay sheegaan. Maxay saa u yeelayeen culimadii hore? Tamriinan laylin la laylyayo, lilmubtadi'i qofka bilaabanaya cilmiga yacni la laylyayo. Fayakuunu wuxuu noqon marka arrintaasi kaljamci cinda alxusaab, kuwa wax xisaaba, yacni markay jamcinayaan oo kale, marka hore tafsiil intay u sheegaan, marka dambena wixii la jamcinayo. Wuxuu yihi sheekhu: walmucrabaatu waxyaabaha la ciraabo qismaani, laba qeybood weeye. Qismun qeyb, yucrabu waxaa la ciraabaa bilxarakaati xarako. Markii laysku soo duuduuba waxaa la icraabo oo dhan waa laba qeybood. Qeyb waxaa la ciraabaa xarako. Yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa bidaalika xarako wuxuu ula jeedaa addamatu damo, waalfatxatu fatxo, waalkasratu kasro. Wayalxaqu waxaa haleeli bihaa saddexdaa aan sheegnay assukuunu, reebniinka. Isagana xarako ma aha oo waa xaraka la-aan isagu, laakiin waa la haleeshiiyey. Wa qismun qeybna yucrabu waxaa la ciraabi bilxuruufi xuruuf. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa bihaa xuruufta, wuxuu ula jeedaa xuruuf oo dhan uma jeedee, alwaawa wow, walalifa alif, walyaaa ya iyo wanuuna nuun. Wayalxaqu waxaa haleeli bihaa xuruufta hadda aan sheegnay alxadfu, xadafka haleeliyo. Waxaa inoo iman doona xadaf, yacni wax la jaray oo ama xarfu cille ama nuun la jaray oo iyadana icraab noqonaysa yaa inoo iman doonta. Ayib, faladii kii buu uri sheekhu yucrabu la ciraabo bilxarakaati xarakooyin arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Al ismu lmufradu, midka koobaad waa ismiga mufradka ah. Marka baabulicraab marka la joogo, ism mufrada waxaa la yidhaahdaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsati.
Taa waa inaad xafidaan insha Allah hadaad qorataan. Maxaa la yidhaahdaa ism mufrada? Lianna ism mufradka marka baabkan la joogo, baabul icraab, waxbaa loo yaqaan. Baabulmubtada'i walkhabari marka la tagana wax kalaa loo yaqaan, oo marka la tago baabulmunaadana wax kale ayuu mufradku noqon doonaa. Marka baabkan marka la joogo waa sida aan sheegnay: maa laysa muhanan, waxaan laba ahayn, walaa majmuucan, jamcan aan ahayn, walaa mulxaqan bihimaa, muhane iyo jamcna aan la haleeshiinin. La haleeshiinin waxaan ka wadnaa wixii jamaca shuruudiisa laga waayo, laakiin jamca icraabtiisii la ciraabo, mulxaq bay yidhaahdaan. Wixii tathniyadii shuruudeedii laga waayo, laakiin icraabteedii la ciraabo, sawirkeedii iyo suuradeedii oo kale ku yimaad, mulxaq baa la yidhaha. Kutubtaana ka sheekaysa dheer dheer, insha Allah aanu tegi doono. Marka baabkan marka la joogo mufrad haddii loo yidhaha, maa huwa almufrad? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati ayaa la yidhaha. Ayib, ka koobaad alismu mufradu weeye, ka Zayd iyo wixii lamida weeye. Wa jamcu taksiiri iyo jamcu taksiir. Jamcu taksiirna waynu soo qaadanay. Maxaa la yidhaha? Maa tagayara can binaa'i mufradihi cinda aljamci. Waa jamaca marka mufradkiisa la jamcinayo, mufradkiisa dhismihiisu uu isbedelo. Mathalan rajul marka la jamcinayo, ra-du way kor dhigan tahay, jiimkuna wuu godan yahay. Rajul mufradka marka la jamcin maxaa la odhan? Rijaal. Ra-dii hoostaa laga dhigi, jiimkana waa la kordhigi. Marka maxaa la yidhaha haddii lagu yidhaha maa huwa jamcu taksiir, maxaad odhan? Maa tagayara can binaa'i mufradihi cinda aljamci. Waa wuxuu maa tagayara can binaa'i mufradihi, waa wixii iska bedela mufradkiisa dhismihiisii marka la jamcinayo, karijaal iyo wixii lamida wey. Wa jamculmu'anathi weeye jamcii dhadigaa, asaalimu ee nabadgalay. Jamculmu'anath saalim waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, taasaana kasii fiican baa la yidhaha. Isagana haddii lagu weydiiyo maxaad ku jawaabi, maa huwa aljamcu lmu'anathu saalim haddii la yidhaah, waa inaad tidhaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, alif iyo ta ka dheeraada mufradka wixii lagu jamciyo. Mathalan hindun marka la jamcinayo oo alif iyo ta un ku dar adoo maaragtay, hindaatun, muslimatun muslimaatun, mu'minatun mu'minaatun, faatimatun faatimaatun, wahaakada. Alif iyo ta unbaad mufradkiisa ku daray, dhismihii mufradkuna isma bedelayo. Maa jumica bialifin wa taa'in, wixii lagu jamciyey alif iyo ta, masiidatayni oo yacno ziyaada, mufradkii ka ziyaado oo ka dheeraada, kalhindaati iyo wixii lamida wey. Laba jeer buu ihi kalhindaati yani. Walficlu lmudaarici weeye ka kale, waa ficilka mudaaric, alladii mudaaricii lam yatasil uuna la xidhiidhsanin, biaakhirihi aakhirkiisa, shay-un shayna uuna la xidhiidhsanin. Ficil mudaaric oo aakhirkiisa maa yuujibu binaa'ahu, wax binihiisa waajibiya oo nuunu towkiid iyo nuunu niswo ah, ow yunqilu icraabahu, ama icraabtiisa rara, min xarakatin ilaa xarfin u raro, oo waawuljamaaco, alifu ithnain iyo yaa-ul mu'anathati lmukhaadaba ah, labadaa midna uuna la xidhiidhsanin. Hee, waa qeybta oo xarakada la ciraabo wey. Alladii lam yatasil biaakhiri shay, naxwi yadribu iyo wixii lamida wey. Ayib, waa afartii haddaan kuusoo koobo damada baabu rafco markaan joognay, afartii oo damadu ay degi jirtay, afartii un weeyaan. Afartaa haddii la rafcinayo xaraka lagu rafcino, calaamatu rafco xaraka u noqonaysa. Haddii la nasbin xarako, haddii la khafdinayo xarako, haddii la jasminayo sukuun. Saas yani afartaas. Wa kulluhaa dhammaantood, afartan hadda aan sheegnay damiirka u celi. Wa kulluhaa afartaa dhammaantood, turfacu waxaa lagu godi bidamati, damaa lagu godi. Waa afartii damadu degaysay, taa hadalkaa waxba kama soo noqonayo, lagama soo istinoonayo. Wa tunsabu waa la kordhigi, bilfatxati fatxa lagu kordhigi. Marka fatxu afartan jamcu mu'anathu saalima fatxa laguma kordhigi jirin, isaga kasra calaamatu nasbo u noqon jirtay. Marka waxaa halkaa wa tunsabu bilfatxati marka la yidhaah, jamc mu'anathu saalima yaa laga soo reebi. Wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati kasro kulligood. Halkan wa tukfadu bilkasrati markaa tidhaa, ficilda isagu maba imanayo. Asmaadii kalena waxaa laga saarayaa maa laa yansarif, Ismiga aan tanwiinsamayninoo fatxa isagana yaa u noqotaa. Marka marartu biaxmada calaamatu khafda waxaa u noqotaa fatxo yaa u noqota, kaasa isna lasoo reebi. Watujzamu waxaa lagu jasmin dhammaantood bisukuuni, sukuun ayaa lagu jasminaya. Tanna waxaa laga soo reebayaa ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, oo wax icraabtiisa waajibiyo labadii nuunooda iyo wax binihiisa waajibiya labadaba ka qaawan, isagana sukuun laguma jasmiyo had ya jeer. Maxaa yeeley hadduu muctal yahay xadfu xarfilcilati ayaa maaragtay yaa soo gelayo oo lagu jasminaya. Marka taasaa laga soo reebay. Ayib, watujzamu bisukuun. Wasayaati waxaa iman doona buuri sheekhu yustathnaa in wasayaati wayna waxaa iman doona yustathnaa min dalika. Matniga waxaa inoo soo socda wasayaati, matniga ajruumiga waxaa inoogu imanaya yustathnaa in lasoo reebi min dalika arintaa jamculmuanathi saalim, jamculmuanathi jamci asaalimu ee nabadgalay in lasoo reebi fii xaalati nasbi, nasbada xaaladeeda. Walismu in lasoo reebi aladii ismigii laa yansarifu aan tanwiinsamaynin fii xaalati aljari, hoos dhiga xaaladiisa. Waalficlu in lasoo reebi ficilkii almudaaricu ee mudaaric almuctalul aakhiri ee aakhirkiisu bukay fii xaalati aljasmi, reebidda xaaladeed. Marka xaalatu rafcada unbaan waxba lasoo reebeyn, laakiin saddexda kale intaasaa lasoo reebay. Fa mithaalu rafci, rafcaha mithaalkiisu limaa dakarahu sheekhu wuxuu sheegay waxaa yani mithaalu ah yadribu zaydun waarijaalu waalmuslimaatu. Eeg hadda afartiiba wataa. Yadribu waa ficilkii mudaaric, zayduna waa ism mufrad, waarijaalu jamcu taksiir, waalmuslimaatu jamac mu'anath oo saalima. Yadribu wuu garaaci zaydun zayd, muxuu garaaci? Tuugkii reerka usoo dhacay iska dhe. Waarijaalu raggiina way garaacayaan, waalmuslimaatu dumarkiina way garaacayaan. Fa yadribu ficlun mudaaricun weeye marfuucun oo la goday bidamati adaahirati, dama oo muuqato lagu goday. Wa zaydun zayd iyo warijaalu iyo walmuslimaatu saddexdaa kullun mid waliba oo minhaa saddexdaa kamida faacilun weeye xagga macnaha, laakiin xagga kale marka la eego waa macduuf. Yani faacilka oo marfuucun la goday bidamati, dama lagu goday. Wa mithaalu nasbi, taa waa rafcihi. Nasbaha mithaalkiisu afartoodii lan adriba zaydan warijaala weeye. Lan adriba garaaci maaye, ma garaacayo, zaydan zayd iyo warijaala raggi. Fa adriba ficlun mudaaricun weeye mansuubun oo la kordhigay bilan lagu kordhigay. Walfaaciluna adriba markaad tidhaa lan adriba, walfaaciluna mustatirun kii asturan weeye wujuuban waajibnimo uu asturan yahay. Taqdiiruhu ana weeye oo meesha ku jirta lan adriba ana. Wa zaydan iyo warijaala kullun mid waliba oo minhumaa labadaa kamida mafcuulun weeye, mafcuulka oo mansuubun la kordhigay bilfatxati, fatxa lagu kordhigay. Wa mithaalu lkhafdi, hoos dhiga mithaalkiisu marartu waxaan soo maray bizaydin zayd weeye iyo warijaali iyo walmuslimaati. Fa kullun mid waliba oo minhaa kuwan kamida majruurun waa la hoos dhigay bilbaai ba, wa jaruhu hoos dhigiisuna bilkasrati kasru ahaaday. Wa kharaja waxaa baxay can daalika arintaa markii matniga la yidhi wa kulluhaa turfacu bidamati wa tunsabu bilfatxati wa tukhfadu bilkasrati wa tujzamu bisukuun, marka la yidhi qaacidada, wa kharaja waxaa baxay can daalika arintaa waxaa ka baxay halaathatu ashyaaa, shayaalo oo saddexa. Ashyaaa la yidhaha waa mudaaf ileyhi weeye oo maalansarif. Halaathatu ashyaaa, hadda ashyaau waa ana ii qoray laakiin waa fatxa wey. Jamculmu'anathi baa baxay jamicii asaalimu ee nabad kale, yunsabu xaal lagu nasbinayo bilkasrati kasro naxw khalaqa allaahu asamaawaati, eebbaweyne wuxuu abuuray samaawaadka. Lafduljalaalati lafdigaa oo weynida lafdigeedu Allah faacilun weeye marfuucun waa la guday, faacilka oo marfuucun laba jeer buu marfuucun yidhi, bidamati baa lagu guday. Wasamaawaatina mafcuulun weeye, mafcuul waa waxa la sameeyey, mafcuulka oo mansuubun la kordhiga bilkasrati, kasradaasaa lagu nasbiyey.
Oo waxay naaib ka tahay fatxadii ayay naaib ka tahay. Walismuna wuu baxay aladii ismigii laa yansarifu aan tanwiinsamaynin, yukhfadu xaal lagu hoos dhigo bilfatxati fatxo. Naxwu marartu waxaan soo maray, biaxmeda ayaan soo maray. Marartu biaxmeda laba jeer buu qoray. Marka marartu ficil iyo faacil, biaxmeda albaa xarfu jarin, axmeda majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alkasra wacalaamatu jarihi alfatxa, cafwan, niyaabatan can ilkasrati liannahu ismu laa yansarif. Walficluna wuu baxay ficilkii almuctalul aakhiri aakhirkiisu uu bukay oo xarfu cila uu ahaa, yujzamu xaal lagu jasminayo bixadfi aakhirihi aakhirkiisuu la gooy. Naxwu lam yakhsha ma cabsanin, walam yadcu ma baryin, walam yarmi ma ganin. Falawalu midka hore oo ah lam yakhsha majzuumu waa la reebay bixadfil alifi alifta goynteeda. Wathaani ka labaadoo lam yadcu bixadfil waawi baa lagu jasmiyey. Wathaalithu ka saddexaad waxaan u jeedaa bixadfil waawi, wathaalithu bixadfil yaai, ka saddexaadna ya-da goynteeda. Qeesha waxaan kaga soo baxnay qeybtii oo la ciraabay, xaraka la ciraabay. Marka waxaa kuu dhib yaraynaysa afartii damadu degaysay weeyaan. Afartaa xarako baa la ciraabaa, ama xarako oo asliya ha noqoto, ama xarako xarako ka naa'iba ha noqoto, ama wax xarakada la haleeshiiyey oo sukuunkii ha noqote. Xaraf shaqa kuma leh afartaasi: ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmu'anathu saalim, walficlu lmudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi shayun. Afartaasi marka la ciraabayo waxaa la ciraabaa xarako ama wax xarako la haleeshiiyey oo sukuunkii ah. Xarakadu ama mid asliya ha noqoto ama mid naa'iba, sida fatxadii iyo kasradii midkoodba midka kale ka naa'ib noqonayay labada baab, baabu nasba iyo baabu khafdo. Wuxuu yihi sheekhu: waladii qeybtii qismigii yucrabu la ciraabo bilxuruufi xuruufta la ciraabo. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa xuruufta, wuxuu ula jeedaa alwaawu wow iyo walalifa alif iyo walyaa ya. Wayalxaqu wayulxaqu baa ka sii fiican, damo yani majhuul laga dhigo. Wayulxaqu waxaa la haleeshin, inaga wuxuu yihi wayalxaqu biha annuunu, way asaxaysaa. Markaa macnihi wuxuu noqon wayalxaqu waxaa haleeli oo ku darsami bihaa xuruuftaa saddexdeen sheegnay annuunu nuun, laakiin waxaa ka sii fiican wayulxaqu bihaa annuunu, nuun baa la haleeshiin oo nuxaadu ay haleeshiinayaan, kala xugun la xugun ay ka dhigayaan. Waladii yucrabu bilxuruufi arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Altathniyatu ka ugu horreeya waa tathniyo. Yacni sheekh wuxuu u jeedaa tathniya hadda waa labayntii, thanna tathniyatan zakaa taskiyatan, yani hadda waa master tathniya waa laba ka dhigid, laakiin maxaa loo jeedaa labadii, yacni almuthanaa labadiibuu u jeedaa sheekhu. Wa jamculmudakari weeye ka labaad, jamci asaalimu nabadgalay, jajab ka nabadgalay. Yani jamc mudakar saalima waxaa la yidhaha yani tacriif buu leeyahay, horaan u soo sheegnaan umalaynaya tacriifkiisa. Wa jamculmudakari asaalim yani way yaro dheeryihiin isaga iyo muthanaha iyo wal asmaau asmaadii weeye ka kale alkhamsatu ee shanta ahayd, abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka yani, iyo wal afcaalu afcaashii alkhamsatu ee shanta ahayd, afcaashii shanta ahayd. Wa hiya afcaasha khamsa shanta ah yafcalaani way falayaan weeye labadii, bilmuthanaati la akhriyo midda la laba dhibciyeeyey taxtu ama taxta xagga hoose laga dhibciyeeyey. Watafcalaani weeye bilmuthanaati way falayaan, watafcalaani waad falaysaan labadiinino, bilmuthanaati la akhriyo mid la laba dhibciyeeyey, ta'du u jeedaa fowqu inuu yidhaahdaa malaha ka fiicnayd, fowqa buu yidhi, fowqu xagga sare yaanu. Wayafcaluuna way falayaan bilmuthanaati la akhriyo taxta, yacni taxtaha midda xagga hoose taxta ta. Watafcaluuna waad falaysaan weeye jamciinani hor fadhiyow ragga aho. Watafcaluuna laba jeer buu soo celiyey, yani midkood haddaad doonto saa goobagelin ugu samee. Bilmuthanaati la akhriyo fowqu xagga sare yaan ama fowqa. Watafcaliina xaliimay waad falaysaa bilmuthanaati la akhriyo mid la laba dhibciyeeyey, yani ta korku labana aynu odhan jirtay fowqa xagga sare, laa hayr, yani wax kale iyada ma banaana, iyada tafcaliina mooye wax kale laa. Tafcaliina xaliimay waad falaysaa yani.
Fa ama tathniyatu, tathniyadii, fa turfacu waxaa lagu godaa bilalifi, alif, marka tathniye la godayo. Naxwu jaaa waxaa yimid azaydaani, labadii zayd. Marka azaydaani waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can idamati liannahu muhanan, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa oo watukfadu lagu hoos dhigaa bilyaa'iya. Waxaa hoos dhig iyo kordhigba u ah muhanaha, yani ismiga labada ah ya. Maxaa lagu kala garan marka haddii la yidhi waxaa hoos dhig u ah kordhigna waa ya? Waxaa lagu kala garan caamilka gala. Hadduu wax hoos dhig keenaya hadduu yahay, hoos dhig bay ya-dii noqonaysaa. Hadduu yahay wax kordhig keenayana kordhig. Naxwu ra-aytu waxaan arkay azaydayni, labadii zayd. Marka ra-aytu waa ficil iyo faacil. Ficilka raa mafcuul buu qaataa. Marka deedna azaydayni hadda ya-du waa kordhig. Azaydayni baan arkay. Azaydayni mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi, mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxati liannahu muhanan, alyaa almaftuuxi maa qablaha almaksuuri maa bacdaha liannahu muhanan, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Inagii yaxnu marar badan soo ciraabnay. Ayib, wamarartu waxaan soo maray bizaydayni, labadii zayd. Marartu ficiliya faacil, bizaydayni albaa xarfu jarin, zaydayni majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alyaa almaftuuxi maa qablaha oo zada, almaksuuri zay waxaan ujeedaa oo daalka adey, almaksuuri maa bacdaha oo nuunka, niyaabatan can ilfatxati liannahu muhanan. Wa amaa jamcu lmudakari, jamcii ragga ahaa, asaalimu ee nabadgalay, fa yurfacu waxaa lagu godaa bilwaawi, wow baa lagu godaa. Naxwu jaaa waxaa yimid azayduuna, raggii zayduunta ahaa. Wayunsabu waxaa lagu kordhigaa oo wayukfadu lagu hoos dhigaa bilyaa'iya. Naxwu ra-aytu waxaan arkay azaydiina, oo ya-da waxa ka horey lahoos dhigay zaydiina. Ra-aytu ficiliya faacil, azaydiina, ra'aytu ficili faacil, azaydiina mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa almaksuuri maa qablaha d almaftuuxi maa bacdiina niyaabatan can ilfatxati liannahu jamcun mudakarun saalimun, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Wamarartu waxaan soo maray bizaydiina, raggii zaydiinta ahaa, magacooda zayd la odhanayay. Marartu ficiliya faacil, bizaydiina albaa xarfu jarin, azaydiina majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alyaa almaksuuri maa qablaha d almaftuuxi maa bacdaha diina niyaabatan can ilkasrati liannahu jamcun mudakarun saalimun. Marka bizaydiina ayuu laba jeer qoray. Marka halkan maxaad soo ogaatay? Tathniyadii waan kasoo hadalnay, jamci mudakarka saalimka ahana waan kasoo hadalnay. Wa ama alasmaau, asmaadii, alkhamsatu ee shanta ahayd, fa turfacu waxaa lagu godaa bilwaawi, wow. Naxwu jaaa waxaa yimid abuuka, aabbaha. Marka jaaa waa ficil maadi, abuuka waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu min alasmaai alkhamsa. Abuu mudaafo walkaafu mudaafi ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Kuwa kalena waa lamid. Wayunsabu waxaa lagu kordhigaa bilalifi, alif, asmaa lkhamsa. Naxwu ra-aytu waxaan arkay abaaka, aabaha. Ra-aytu ficiliya faacil, abaaka mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can ilfatxati liannahu min alasmaai alkhamsati. Abaa mudaafo walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Raaytu abaaka. Watukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa iyo naxwu marartu waxaan soo maray biabiika, aabaha. Marartu ficiliya faacil, biabiika albaa xarfu jarin, abiika majruurun bilbaa wacalaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasrati liannahu min alasmaai alkhamsa. Abii mudaafa walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Ayib, waxaan kasoo hadalay jamc mudakar oo saalima, muhanihii iyo alasmaa alkhamsa. Maxaa inoo hadhay? Afcaal khamsa inoo hadhay. Wa ama alafcaalu, afcaashii, alkhamsatu ee shanta ahayd, fa turfacu waxaa lagu godaa binuun, binuuni yani bithubuuti nuun buu ujeedaa, nuuntoo loo sugo.
Naxwu yadribaani, way garaacayaan labadii. Wa tadribaani, labadiinana waad garaacaysaan. Wayadribuuna, jamcii ragga ahaa way garaacayaan. Wa tadribuuna, jamciinana waad garaacaysaan. Wa tadribiina, Xaliimoy, waad garaacaysaa. Wa tunsabu waxaa marka icraabteeda horaan usoo marnay. Yadribaani ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi hubuutu nnuuni walalifu fii maxali rafcin faacilun. Yadribaani, tadribaanina waa la mid. Wayadribuuna ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi hubuutu nnuuni walwaawu fii maxali rafcin faacilun. Wowgu waa damiir. Watadribuunana waa la mid. Watadribiina, Xaliima, waad garaaci. Ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi hubuutu nnuuni walyaau fii maxali rafcin faacilun baa loo odhanaya. Watujzamu waxaa lagu jasmiyaa oo watunsabu waxaa lagu nasbiyaa, lagu kordhigaa, oo watujzamu lagu jasmiyaa bixadfihaa, nuuntoo la gooyo. Khali baalak, waxaa lagu yidhi afcaal khamse waxaa calaamatu nasba u noqon, calaamatu jasmana u noqon nuunta oo la gooyo yaa u noqonaysa. Su-aal baa imanaysa: maxaa lagu kala garan marka hadday nuuntii go-an tahay? Go-naanshahana inuu nasba yahay iyo inuu yahay jasme inuu yahay, maxaa lagu kala garan? Waxaa lagu kala garan waxa galay ee xagga hore ka galay, leanna waxaa jira adawaad wax jasmiya oo inoo iman doona, lam iyo maaragtay iyo in iyo wax lamida. Waxaa jira adawaad ficilka mudaaric markay galaan yacni nasbiya, sida lan iyo an iyo wax lamida. Marka waxaad eegeysaa un kolba waxa ka horeeya. Sheekhaana tusaale ina siinaya. Naxwu lan yadribaa, garaaci maayaan labadii maqnaa. Marka maxaad odhan? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, horaan usoo baran. Xarfu nafyin diidda xarafkeed wey oo dee garaaci maayaan way nagale. Wa nasbin kordhig xarafkii wey oo ficilka mudaaric markay gasho way nasbisaa. Wastiqbaalin weeye mustaqbal, ficilka mudaaric intayna gelin yaxtamilu alxaala walistiqbaal, wuxuu ka suuroobaa xaaliya istiqbaal. Markaad tidhaa yadribu, wuu garaacayaa, markaad tidhaa, marka hadalka aad ku hadlaysuu garaacayaa inaad ujeedo oo xaalo ah, iyo hadalkaaga kabacdi buu garaacayaa oo mustaqbala, labadaba way noqon kartaa. Laakiin lantu hadday gasho yatamaxad lilistiqbaal, wuxuu u barax beeli istiqbaal unba markaa noqonaya. Ayib, icraabta marka lan yadribaa garaaci maayaan, lan yadribaa garaaci maayaan labadii. Marka lan xarfu nafyin wa nasbin, lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yadribaa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun walalifu fi maxali rafcin faacil. Walam yadribaa garaaci maayaan, walam yadribaa ma garaacin dheh, maadi ka laqmiya wax tegay, lianno lamtu waxay keentaa ficilka way gedin oo maadi bay ka dhigay macnihiisi. Walam yadribaa ma garaacin. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Xarfu nafyin baa la yidhaha, maxaa yeelay diiday keeni, ma garaacin. Xarfu nafyin wa jasmin, jasmin baa la yidhaha, xarfu jasmi weeye liannahu ficilka mudaaric bay jasmin. Wa qalbin baa la yidhaha liannaha tuqalibu macnaahu ila almaadi, macnihiisa maadi bay ka dhigi. Markii hore yaxtamilu alxaala walistiqbaala buu ahaa, markay gasho maadi bay ka dhigi. Marka maxaad odhanaysaa? Walam yadribaa, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yadribaa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni walalifu fii maxali rafcin faacilun. Walan tadribaa garaaci maysaan labadiinano. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, tadribaa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni walalifu fii maxali rafcin faacilun. Walam tadribaa maydaan garaacin labadiinano. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, tadribaa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, kulligood xadfu nuuni, walalifu fii maxali rafcin faacil. Walan yadribuu garaaci maayaan raggii maqnaa. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, yadribuu ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni walwaawu fii maxali rafcin faacil. Walam yadribuu maynan garaacin raggii maqnaa. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yadribuu ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni walwaawu fii maxali rafcin faacil. Walan tadribuu garaaci maysaan raggiinani hor fadhiyo. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, tadribuu ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun walwaawu fii maxali rafcin faacilu. Walam tadribuu maydaan garaacin raggiinani hor fadhiyo. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, tadribuu ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuun walwaawu fii maxali rafcin faacil. Walan tadribii garaaci maysid Xaliimoy.
Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin. Tadribii ficil mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni walyaau fii maxali rafcin faacilun. Walam tadribii, Xaliimo, ima aadan garaacin. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Tadribii ficil mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmi xadfu nuuni walyaau fii maxali rafcin faacilun. Ayib, marka maxaan ogaanay? Sheekhu murti hadalkii marka laysku soo duuduubo, waxyaabaha la ciraabo oo dhan labay u qaybsamaan: wax xaraka la ciraabayo, hadduu rafco joogo, hadduu nasbo joogo, hadduu khafdo joogo, hadduu jasmo, iyo wax la ciraabayo xuruuf. Laakiin si aan kuugu soo dhaweeyo baabu rafca, haddaad dib aada u milicsato afarta oo damadu ay degaysay: ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim, walficlu lmudaaric alladii lam yatasib aakhir shayin, afarta xaraka la ciraaba. Afarta kale, labadii wowdu degaysay oo jamc mudakar oo saalima iyo asmaa lkhamsihi, jaa abuuka wa akhuuka iyo jaa zaytuuna, labadaas wowdu degto, iyo halkii aliftu degaysoo muthana ah, jaa zaydaani, iyo halkii nuuntu ay degayso ahaa afcaalu khamse ah, afcaalu khamsaha ahaa. Afartaa, labadii wowdu degaysay, halkii aliftu degaysay, halkii nuuntu degaysay, baabu rafcuun dib u noqo, afartaa xarakaa la ciraabaa weligood. Afartii damadu degtayna isdaba mariyey, cafwan, afartan waxaa la ciraabaa xuruuf baa la ciraabaa. Yani labadii wowdu degtay, halkii aliftu degtay, halkii nuunku degay, xuruuf baa la ciraabaa afartaa. Si kale haddaan u dhahno: jamc mudakar oo saalima, muthani, asmaa lkhamse, afcaalu lkhamse, afarta waxaa la ciraabaa xuruuf baa la ciraabaa, ama wax xaraf shabahay ayaa la ciraabaya oo xadafkiya. Afartii kale oo damadu ay degtay: ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, xarakaa la ciraabaa. Sidaa siday kugu dhib yaraato, sidaana waad ku sawiran karaysaa. Marka si guud ahaaneyn baa lagugu sheegaya in waxna xaraf la ciraabo, waxna xuruuf la ciraabo. Jazaahu llahu sheekhu si fiican oo faahfaahsan yacni ayuu inoogu faahfaahiyey, ayuu inoogu sharxay. Sheekha Ajruumiguna uu inoogu dhigay, sheekha sharxuna uu inoogu faahfaahiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.